Shirkan oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socda maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ajandaha shirkan iyo doodiisa ayaa ahayd kobcinta buugga aqooneed iyo tan xirfadeed ee bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro shaqo abuur iyo sidoo kale hal abuur ay la yimaadaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Shirkan qabanqaabadiisa ayaa iska kaashaday Machadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage iyo sidoo kale jaamacadda oo in muddo ah soo qabanqaabinayay. Daraasadaha halkaa lagu soo bandhigay ayaa Machadka Heritage uu ka soo shaqeeyay iyadoo la tagay shanta maamul goboleed caasimadooda si xog looga soo aruuriyo dadka ehelka u ah mowduucyada laga hadlayo ee halkaa ku sugan.
Si fiican buu nagu socdaa. Ahdaaftii looga hadlayey iyo ma garanaysaa doodihiina runtii wuxuu u noqon karaa dhaxalgal in dalkaani loo helo istaraatiijiyad ama qorshe ku saabsan human capitalka ama kobaca qofka, waxbarashadiisa, aqoontiisa iyo inuu caafimaad helo, kadibna shaqo abuur loo sameeyo. Horta intaas ah mashruucu. Marka waxaan rajaynaynaa shirku markuu dhammaado dadkan ideyadooda, fikryadooda inaan ku darno daraasadda, inaan ku darno si hadhow qof walba markuu arko istaraatiijiyadda inuu ka mid yahay ama ka qayb yahay. Dowlad goboleedyada ka mid ah, private sectorka ka mid ah. Private sectorka waxaa ognahay 30-ka sano burbu ku jiray kaalin muhiim ay ka qayb qaateen, oo ay ka mid tahay shaqo abuurka, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo ay ka mid tahay waxbarashadii. Waxbarashada iyadaa 90% dal gacanta ku haya. Marka waa program wuxuu si fiican noogu soo dhammaaday weeye.
Ugu dambeyntii shirkan gabagabadiisa ayaa waxaa war-saxaafadeedka warbaahinta la wadaagay agaasimaha Machadka Daraasaadka iyo Siyaasadda ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, waxaana uu sheegay in ay shirkan 6 bilood kadib shir noocan oo kale qaban doonaan, taasi oo looga hadlayo xoojinta iyo sidoo kale in la soo saaro dad tayo leh oo aqoon ahaan iyo xirfad ahaan la dhisay, lana abuuro fursado shaqo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan. Ujeedada ugu muhiimsanna ay tahay in dhalinyarada gudaha wax ku baratay la baro hanaanka loo dalbado shaqada si iyaguna fursado shaqo ay u helaan.
Khayraadka dhulka ku hoos jira waxaa ka muhiimsan khayraadka dhulka korkiisa saaran oo dadka ay ugu horeeyaan. Marka dadka Soomaaliyeed sida tayadooda loo dhisi lahaa ama human capital waxa lagu dhaho Ingiriiska, af Carabiga lagu yiraahdo kafaa'a bashariya, ama qofka Soomaaliga nuxurka iyo lafahiisa iyo aqoonta ku dhex jirta. Marka maraan tusaale u soo qaadanayay, waxaan idhi dadka shirka joogay, taleefon noocaan ayaa haysta? Qofna gacanta ma taagin. Kan ayaa haystaan nidhi. Dad badan baa runtii qoslay ama gacanta taagay. Soomaaliduna hadda kanay u badan yihiin, kan waa la iska dhigay adduunkii. Marka saanuu noqday. Nuxurku waxaa weeye saan yaana lakuga tegin oo ama toosle ama nicle wixii loo yaqaano yaana noqon ee dad aqoon ay ku duugan tahay. Telefonkan wuxuu kan uga fiican yahay waxa ku duugan oo apps ah iyo wuxuu tari karo baa ka badan kan. Marka nuxurka shirku waxaa weeye si Soomaaliya loogu sameyn lahaa inaan noqono dal leh qorsho oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo gobollada iyo jaamacadaha iyo kuwa iskuolka hoose dhexe jooga iyo ganacsatada iyo kuwa ganacsatada abuuray iyo jambarku inay hal dhinac u wada gaardiyaan. Waxyaabaha ka dhalan kara ka soo qaad haddii mashruucan sanad kadib markaan gabagabeyno, waxaa ka mid ah in la yidhaahdo ay policy noqoto. Haddii la qaato, waa soo bandhigi doonaa, qof kastoo jaamacad ka soo baxay in la siiyo ugu yaraan 6 bilood oo tababara. Waxyaabaha ka soo bixi kara ay ka mid tahay. Waxaa ka soo bixi kara in quality waxbarashada dowladda ay culays saarto in la hagaajiyo. Waxaa ka soo bixi kara dowladdu in lagu khasbo ama iyadu ay go'aan ka dhigato ama xisbiyadu ku taliyaan in lacagta 25% ka mida la geliyo waxbarashada in la geliyo, waxaa ka ama caafimaadka la geliyo 30% ama 40%, waxay rabtaa noqoto. Waxaa ka dhalan kara arday Soomaaliyeed oo khubaraa baa jirta oo maalin walba waxaan maqlaynaa arday ama Cadaado ama magaalo kale diyaarad buu sameeyey la leeyahay ama la leeyahay baabuur buu sameeyey. Waxaa dhici karta kubanaan wax ka daran samayn kara inay dalkan dhex joogaan laakiin aan laga warqabin, inay qorshe lagu dadkaas looga warqabahayo, lagu identify garanayo ama lagu hubinahayo oo qofkii talent leh uusan naga fakarin. Adduunka waxaa Yurub iyo Maraykan meel gaarsiiyey dadkooda talentiga leh. Marka haddii dadka Soomaaliyeed oo saamileyda ka ah waxbarashada iyo aqoonta iyo xirfadda laysku xoogooda laysku daro, waxaan yeel noqonaynaa dal meel u wada jahaysan, meel u wada gaardinhaya. Hadda meesha aan ka nahay qolo kasta inay meel macnaha ku dhiban tahay ama aan isku meel loo gaardiyahay. Marka barnaamijkaasaan wadnaa.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.